Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo kamid ahayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, islamarkaana lagu eedeeyey dowladdii hore ee uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hogaaminayay, islamarkaana weli kiiskeeda uusan meel u dhicinin, balse dowladdii hore ay sheegtay inay dileen kooxda Al-Shabaab. Inkastoo markii dambe siyaasiyiinta haatan talada dalka hayse, ugu horrey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagu inta badan ay ku ololeynayeen amba ololahooda ay kamid ahayd in ay wax ka qaban doonaan amba baaritaan dhab ay ku samayn doonaan halka ay ku maqan tahay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo xalay ka qayb galay barnaamijka La Hadal Siyaasiga ee ka baxaya TV-ga SMS ayaa waxaa dadweyne kasoo qayb galay ay su-aalo kala duwan ay ka weydiiyeen xaaladda dalka. Wasiirka ayaa waxaa laga weydiiyey arrinta la xiriirta aqoonsiga maamulka kumeel gaarka SSC, islamarkaan dhawaan dowladdu ay aqoonsatay. Sidoo kalena arrinta la xiriirta kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa xalay wax laga weydiiyey wasiirka, maadaama mas-uuliyiinta haatan talada haysa ay ololaha ay kusoo galeen in arrintaasi wax ka qaban doonaan. Wasiirka ayaana ku jawaabay sida tan.
Ikraan Tahliil runtii dee Ikraan Tahliil waxaa waaye kiis weyn buu ahaa. Kiiskaas waa kiis ceeb weyn iyo fadeexo ku ahaa nidaamkii naga horreeyey oo isaguna waxyaalihii la qarinayay qayb ka ahaa. Waxaan aaminsanahay hooyada Ikraan dhashay iyo dhammaan ehelkeeduba inay dee journalistka dowladda oo dacwada rasmiga oo furan inay geystaan, way u furanta inay inta dacwad geystaan ay sida dee qadaayaadka caadiga ah oo loo xalinayo. Waa kiis criminal ah, haddii tuhun uu cid ay ku tuhmayso inay geysato, dowladduna xaq waxay u leedahay in la baaro oo baaritaan rasmiya la galo.
Waxaa jirta Hiiraan State iyo Khaatumo State. Khaatumo State waa la aqoonsaday, waayo Hiiraan State loo aqoonsan waayo?
Hiiraan State, Hiiraan waa iyo dalkan Soomaaliya annagu waxaan ugu nimid dowlad goboleedyada shape garaysan oo ilaa iyo maaragtay meesha u dambeysa, Jubbaland oo saddex gobol ka tirsan ka kooban, South West iyo ka kooban saddex gobol, Hiiraan oo laba gobol ka kooban, Galmudug oo intaas. Marka dee anagu waxba maana kala bedelin, sidaan ugu nimid ayaan ku dhex joognaa. Wax aan bedelnay iyo kuwo cusub oo aan soo kordhinay. Khaatumo dee iyo meeshaan ay sheegtay waa maamul hadda kumeel gaara ayaa loo aqoonsaday, awalna kama mid ahayn nidaamkii federaalku jiray oo waxay ku hoos jireen meel kale ku hoos jireen. Waa mahadsanta.
Laakiin ma dhinacan SSC aqoonsigooda dadku ma fahamsaneen, see ahaa?
Sideedaba waxaa weeye Soomaaliya annagu dee waxaan aaminsannahay dal midaysan inuu yahay. Jamhuuriyadda Soomaaliyana 18 gobol bay ka koobnaan jirtay. Duruufo jira ayaa Somaliland runtii loo tixgeliyey iyo gaboodfallo waaweyn oo tirsanayeen oo halkaas ka dhacay 88-dii, 89-kii, oo statekii Soomaaliya iyo maamulkii Soomaaliya ay ka talinayay in dabaabaadkiisii iyo canshuurtiisii iyo maaragtay kaarayaashiisii in halkaas lagu weeraro dad badan. Anigu dee dugsiga saraan ka baxay oo nin weyn baan ahaa. In dhibaato badan oo qax iyo barakac iyo burbur xooggan oo midka hadda Gaza ka socdoo kale ah in meelahaas laga geystay. Arrintaas marka dee waxay keentay kacdoon, waxay keentay in dadkaasi grievance iyo arrimo badan ay isgashaan. Dowladda Soomaaliyana waa u tixgeliso.
Sidoo kale wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale waxaa laga weydiiyey arrinta la xiriirta dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira jaaliyadda Soomaalida ee dalka Zambia, islamarkaana muddooyinkii lasoo dhaafay dad aada u badan laga soo tarxiilay, islamarkaana cabasho badan ay ka muujinayeen. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in bisha soo aadan bartamaheeda oo dalkaasi isaga wafdi kale ay doonaan, islamarkaana ay u kuurgeli doonaan dhibaatooyin kala duwan ee ka jira jaaliyadda Zambia. Sidoo kale safaaradda wax walbo dhibaato ay jiran ay halkaas u tegi doonaan, ay u kuurgeli doonaan. Wuxuuna sidoo kale u ballan qaaday in marka halkaasi ay tagaan shir halkaasi ka qabsooma ay ka qeybgeli doonaan, sidoo kalena ay tallaabo cad ay ka qaadi doonaan arrimaha dhibaatooyinka ka jira jaaliyadda Soomaalida iyo sidoo kale dadka lagu eedeeyey inay wadaan soo tarxiilinta dadka masaakiinta halkaa ku sugan.
Annagoo dhan ba waalid baan nahay, waalidna waana soo dhaleen, waana dareemaynaa xanuunka ay yeelan karto qof gabara oo Soomaaliya oo ilmiha ay dhashay habeen madow laga soo waday. Anay sababta hadda ma aynan sheegin, sababna hadda ma sheegi karo sababta maaragta looga soo wada, laakiin si kastoo ay tahayba dee hooyooyinka Soomaalida, waalidka ilmaha wada dhalay Heshiiskooda ilmaha maaragtay inta badan lagu kala hayaa. Marka dee aniga hadda detailka ma hayo, laakiin telefonkeedii waxay reebaysaa. Insha Allah wixii aan ka qaban karno ka dowlad ahaan waan ka qabanaynaa, waana loo xaqiijinayaa wixii wax alaaliya wixii tabara. Safaarad baanu ka furan dowladdu leedahay, waana shaqaala jooga, hay-adaha kala duwan ee dowladda laga yaabaa inay joogaan safaaradda. Marka dee waa wixii ay noo dhiibto loojigahoo macquul ah oo maaragtay ayada iyo caruurteedii ay isku heli karaan, waa la sameynayaa insha Allah.
Laakiin arrimaha Zambia waa badan yihiine. Adigu waxaa la sheegay adiga wafdi inaad tegaysaan waddanka Zambia. Marka ma arrimahay dhowaanahan jiro dadka lasoo tarxiilaa iyo waxyaabihii jiray miyaad u tegaysaan mise shirar kaloo gaara?
Maya, wadamo dhowr ahoo dee barnaamijyo dowladda khuseeya ayaa jira. Zambia waa ka mid, waa shir baan u tegaynaa haddii la yidhaahdo. Marka dee waa shir oo official ahoo meesha ka furmayo, dowladaha adduunka o dhan ay kasoo qayb galayaan.
Si kastaba ahaatee, muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jirtay cabashooyin badan ay muujinayaan dad Soomaaliyeed, kuwaasoo sheegay in laga soo tarxiilay dalka Zambiya, kadib markii ay sheegeen in jaaliyadda Soomaalida ee dalkaas ku dhaqan ay tarxiilkooda ay ka dambeeyaan, islamarkaana sidoo kale safaaradda dalka Zambiya ay eedeyn kulul u jeediyeen. Waxayna sidoo kale dowladda ugu baaqeen in arrintaasi ay wax ka qabato. Waxaana u badnaa dadka laga soo tarxiilay muddooyinkii lasoo dhaafay dad ganacsato ah iyo dad intaasoo sano ku noolaa gudaha dalka Zambiya. Balse haata ayaa laga sugayaa tilaabta ay qaadayso dowladda Soomaaliya ee wax looga qabanayo dhibaatooyinka iyo cabashada iyo eedaha dul hoganaya safaaradda iyo jaaliyadda dalka Zambiya.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.